Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada degan yahay, madaxtooyada ha deganaadee, afartan dhinac waxaa ka degan dad lacag haysto, dadka dhan marka taajiro oo malaya. Saas darteed waxaan dhacay waxba kama, waxaan dhacay waa ku raaxaysanaa, ma fahamtay?
Haddaa wax baratay oo iskool soo dhammaysay oo jaamacad soo dhammaysay, waddankaa shaqo kuma lihid, xaquuq kuma lihid, cadaalad kuma lihid.
Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anaga kursi kuma haysano oo mucaarad kuma nihin oo waxa ku haysano male, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta asaa cadowgeena noqda, asaa nolosha noo diiday.
Maanta waxaa leenahay, mudan madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed aad barakicinaysid, ganacsigooda aad burburinaysid oo aad dhibaataynaysid, wax wanaagsan ma ahan ee iska daa aan leeyahay.
Qof dhallinyaro ah oo la yimid hal abuur kaasi dowladda wakhtigeedu dhammaaday loogu baahnaa in markaasi garab siiso islamarkaana ay ku caawiso, balse beddelkeedu ay ka dhigtay in markaasi goobtii ganacsiga ay lahayd ay burburiso, islamarkaana ay barakicin ay ku samayso. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal aad u xun, kaasi oo lagu sameeyey gabar markaasi la timid hal abuur, iyadoo markaasi la timid hal abuur meel markaasi lagu iibiyo kafayga. Waxaa la rabay in dowladd waqtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi caawiyo, islamarkaana dhallinyarada markaas garab la siiyo, bal taasi beddelkeedu wuxuu markaas uga dhigay in gabadhii iyo sidoo kale goobtay lahaydba ay halkaas ay ka sameeyaan barakicin, iyadoo halkaas gebi ahaanba laga dumiyey. Shacabka reer Muqdisho oo aad ugu walaacsan islamarkaana aad ugu xumaaday arrinta shalay lagu sameeyey ayaa ka hadlay arrintani. Waa kuwan ayagoo ka hadlay arrintani, weliba waxay ku tilmaameen mid lagu xumaado ayna ahayd mid markaasi laga wanaagsan yahay.
Wallaahi waa nasiib darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa nasiib darro u soo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed. Sida saxda marka laga hadlo dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaan annaga nahay, annaga dowladdeena Soomaaliya waxba uguma baahnayn, annagaa shaqaysanayna, laakiin shaqada aan shaqaysanayn haddii dowladdeena ay cadow ku noqoto waa dhibaato inteeda leeg. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga kursi dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga kursi kuma haysano oo mucaarad kuma nihin oo waxa ku haysano male, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta asaa cadowgeena noqda, asaa nolosha noo diiday. Wuxuu nolosha noogu diidan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda aaminay. War fiiri, dhallinyarada Soomaaliyeed inta ay tahriibi lahaayeen waxay ka doorbideen inay dalkooda ka shaqaystaan, inta ay tug noqon lahaayeen waxay aamineen dalkooda intay ka shaqaysan lahaayeen, inta ay tugsan lahaayeen waxay ka doorbideen inay shaqaystaan. Haddana haddii shaqada aad shaqaysanaysid ka waran macnaha oo cagaf loo geliyo. Hadda annaga waalidiinteena la barakiciyey, haddana dhallinyaradeena shaqaysanaysa in la barakiciyo, wallahi annaga waxaa aragnaa gafa aragnaa, waxaa aqbali karna maaha, waxa noo cuntama maahan, ma fahanta? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada degan yahay, madaxtooyada ha deganaadee, afartan dhinac waxaa ka degan dad lacag haysto, dadka dhan marka taajiro oo malaya. Saas darteed waxaan dhacay waxba kama, waxaan dhacay waa ku raaxaysanaa, ma fahanta? Marka gabar Soomaaliyeed oo maanta hal abuur la imaatay, fiiri gabdhaheena qaar waxaa jira habeenkii labisto oo hoteeladu labisto. Gabadhan Soomaaliyeed oo cagaf la geliyey waxay ka doorbiday inta ay tugsan lahayd inay shaqaysato meesha ay ka shaqaysanaysa. Haddii haddana cagaf laga mariyo, wallahi waa cuqubo inteeda leeg, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka annaga haddaan nahay cadowgiisa ma nihin, kursi kuma haysan, waxaan ku haysan male. Haddana shaqada inuu naga hor istaago waxaa aqbalayna male. Dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay waxaan hadda nagu socdo hadday nagu socdaan, wallaahi alcadiim magaca Ilaahay Soomaha go'aanaan qaadanayna si toosaana dowladda uga hormaarnaa si saxda. Marka dowladdan horta runta haddaa kaala hadlo, dowladdan macnaha nin quraac haystay qado uga dartaa, nin qada haystana cashay ugu dartaa. Hadda dalka annaga dadka xilalka haysto, xildhibaanada ma taqaanaa, wasiirada ma taqaanaa, dadka xilalka haya maanta caasimadda joogo dad baasaboorro Maraykan iyo Yurubiyan haysta waaye. Dadka dhallinyarada caasimaddan u dhasha maaha. Dhallinyarada caasimaddan u dhashay ee wax bartay Liibiya madaxa baalku Liibiya lagu garaacaya. Macnaha dhallinyarada waddankan, dadka hadda jaamacadaha soo dhameeyey waa dadka maanta Liibiya u xiran, Liibiya ku soo xiran oo macnaha oo magafaha madaxa ka garaacaya, ma fahamtay? Marka dhallinyarada Soomaaliyeed maanta meeshii loo garab istaagi lahaa waxay noqotay macnaha maanta in macnaha ayaga cagaf laga mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka intee aadnaa marka haddii annaga dalkii aan ka shaqaysanayni taaka nagala saaro oo shaqadii aan shaqaysanayn annaga marshibiyeedka iyo meel walba aan ku shaqaysanayn waa dhul Soomaaliyeed, annaga intee aadnaa, yaa isku dhiibnaa? Fiiri, adduunkana qiimo kama lehin, dalkeenna ma ka tegi karno. Dhalinyarada waxay aamineen dalkooda intuu annaga magafana garaaci lahaa waxaan ka doorman dalkeenna ka shaqaysano.
Waxaan u arkaa dhallinyarada inay shaqaystaan inaan la rabin, inaan la rabin in waxa ay shaqaysteen ee gacmahooda ay ku keensadeen oo waalidkood u soo tabcay loo dhiibo, in ay ku shaqaystaan loo diidan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed baaqan u jeedi lahay, sii weliba dhallinyarada waxbaratay. Dhallinyarada waxbaratay waxaan dhihi lahay, haddaa wax baratay oo iskool soo dhammaysay oo jaamacad soo dhammaysay, waddankaa shaqo kuma lihid, xaquuq kuma lihid, cadaalad kuma lihid, shaqo ma ku helaysid. Haddaad wax barato bulikeeti aad qaadee, amba askari aad naqay qori aad qaadanaysaa, ama bajaaj laad naqanaysaa. Shaqadaada ma aha waxbarasho. Haddaad wax barato amba caafimaad baro ama wax kala baro, shaqa ma ku helaysid, wax shaqa la dhaha ma ku helaysid. Mootaaley aad naqaya adoo 20 sano wax soo baraaye, ama bulkeeti aad qaadaysaa, amba askari aad naqay adoo qora dabajeex wataa lagu arkaa. Waxbarashada Soomaaliya wax faa'iido ay leedahay ma jirto, yaa laysku dhibaataynin.
Dadka Soomaaliyeed yaa lacagta looga qaadan, waxbaan kuu baraynaa yaa la dhihin. Waxbarashada hadda aa wax ku heli weysid, adoo 20 jir aa wax ku heli weysid, 70 jir ma wax ugu helaysaa? Wallaahi bilaahi, qofkaas wuxuu dareemayaa qofka asigoo ganacsigiisa jooga, goobtiisa ganacsiga loogu yimid, laga burburiyey. Ganacsiyo badan oo in la burburiyo mudanaa jiro, kuwa muqaadaraadka lagu gadaayo oo dekadda laga soo dejinaayo, dhowr kunteenar oo xashiisha bilabiliya bakti oo dhan laga soo dejinaayo, dukaamo ay leeyihiin la ogyahay, shatiyo la siiyo. Marka ma ganacsiga xun burburisaan, marka ganacsiga fiican aa burburinaysaan. Gabadha walaashayna oo Soomaaliyeed, dowladda aad iyo aad ayay ugu gardaran tahay. Dowladda Soomaaliyeedna baaqa u jeedi lahay, ha noo caddeeso, yaa la shaqaysan ha dhahdo, bilbiliga iyo qashinka waxaas la ogolyahay ha dhahdo, ganacsiga laakiin lama ogolo, yaa la shaqaysanin ha dhahdo.
Ayaan daro waa gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo meel furtay, ma mudneen in laga burburiyo oo laga barakiciyo. Waxay mudneed in dowladda ay dhiirigeliso oo ay taageerto oo dhaqaale ay siiso oo wacyigelin ay siiso, sida businesskeeda iyo waxeeda hore ugu qaadi lahayd ee kor ugu qaadi lahayd. Laakiin in dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankan uu dhabar adeegay oo waxba haysanin, familkooda waxba haysanin, ayaka waxba haysanin, inay ganacsi yar ay furtaan in laga burburiyo waxaa waaye ayaan daro waa. Waxay kutusaysaa in dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay in dhallinyarada ay taageerto ee waddankan waxaa u badan dhallinyaro, 85% dhalinyaro waaye, odayaasha 15 waaye. Maamino xilkan dowladda waxaa ahay odayaal ahaayo. Marka dowladda waa fashilmatay, wax kale ma ku fashilmin, dhallinyarada Soomaaliyeed inay dhiirigelisay ku fashilmatay. Haddana haweenka way ka duwan yihiin ragga. Haweenka waxay ahayd in si gooni ah dowladda ee isha ugu hayso. Maamino marka baaq baa u dirayaa qolooyinka dumarka ku matalo dowladda kuraasta fadhiyo. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, kuraastaas baneeyaan leeyahay, matalaadiina ma aadanan fulinin wixii lili matalayseen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, waddankan ha ka tahriibina. Dowladda haddii saan ay idin gashay, xataa iska adkaysta, sababtaa waddanka meel laga shaqeeya ma lahan. Dadkii dhallinyarada ahay shaqa la'aan hayso, way dhibaataysan yihiin. Haddii aan baxno waddanka aan ka baxno, mugafa aan aadno, dhibaato kale waaye. Ma rabna marka inagaan waddankeena ka baxno. Waddankeena waa jecelnahani. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, adaa maanta waddanka maanta adaa madaxweyne ka ah, kusima madaxweynaad tahay, booska madaxweynaha maanta adaa fadhisid. Maanta waxaa leenahay, mudane madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed aad barakicinaysid, ganacsigooda aad burburinaysid oo aad dhibaataynaysid, wax wanaagsan ma ahan ee iska day aan leeyahay, mudane madaxweyne. Niyadjabay ku tusaa in dhallinyarada la niyadjabinaayo oo la rabo dhallinyarada in la niyadjabiyo oo dhallinyarada waddanka laga barakiciyo oo dhibaatooyin la abuuraayo. Ma mudneen dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, ma mudno in waddanka laga barakiciyo oo la dhibaateeyo, ganacsigooda iyo waxooda la burburiyo. Marka dowladda baaq baa u direynaa, khaasatan dumarka dowladda ku matalo, dumarka kale baaq baa u direynaa. Waxaa leenahay si deg deg ah arrintaasi ha loo farageliyo, gabartana gurmud ha loo fidiyo, hana la garab istaagaa leenahay.
Farxaan Maxamed Mustaf, Farxaan Xidig, Hirish TV, Muqdisho.